Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa wajahaysa caqabad cusub, hase yeeshee haddii marar badan lagu eedeeyey inay ka socon la'dahay Madaxweyne Farmaajo, waxay hadda u xayiran tahay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Siday ogaatay Caasimada Online, loolan xoogan oo salka ku haya damac iyo dana siyaasadeed oo ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa meesha ka saaraysa in doorashada lagu soo dhammeeyo sannadan 2021 gudaheed. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la filaya inay Muqdisho ku kulmaan Sabtida, kadib markii kulan lagu waday inuu dhexmaro 19-kii bishan uu baaqday safar uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga baxay dalka. Sida aan xogta ku helnay, kulankaasi waxaa horyaalla laba qodob oo xasaasi ah oo kale ah: 1, habraaca doorashada golaha shacabka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si aada u doonaya inay soo saaraan ama la soo saaro habraac doorasho oo awood badan siinaya iyaga, si ay doorashada golaha shacabka uga dhigaan mid la mid ah tii aqalka sare, oo si buuxda ay iyagu go'aanka u yeeshaan cidda noqonaysa senatar iyo cidda aan noqonayn. Iyaga oo fahamsan qorshahan, madaxda maamul goboleedyada ayay guddiga doorashada soo saareen habraac doorasho oo lagu soo beegay 2 maalmood uun ka hor shirkii baaqday ee 19-kii bishan. Waxa ugu weyn ee la isku haya ayaa ah cidda leh awoodda soo xulista ergada doorashada xildhibaanka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa doonaya inay kaalin ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qabaa'ilka, guddiga doorashada, midowda musharaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in qabaa'ilka loo madax banneeyo. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadda oo idil ay ka wada qaylisay sida loo musuq maasuqay, iyadoo aysan dhicin wax lagu tilmaami karo doorasho, balse ay madaxda maamul goboleedyada ay soo xuleen saaxiibadood, xigtadood iyo xulufadooda siyaasadeed. Si taasi looga hortago, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa soo saaray habraac doorasho oo lagu xadiday awoodda madaxda maamul goboleedyada, balse madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda doonaya in taasi wax laga bedelo. Xubno ku dhow Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisa ay yihiin kuwa ku xidhan Madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuqdo doorashada golaha shacabka. Qodobka labaad waa deegaan doorashada. Waxaa weli jira isku dayo la doonayo in lagu soo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhiga hal magaalo. Qorshahan oo dhowr mar la isku dayey balse aan la isku raacin ayaa mar kale miiska saaran. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa doonaya inay deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo. Si gaar ahna Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in hal magaalo lagu soo koobo. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ayaa maamuladooda laga taageersaneen Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi dega, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeedna waxay ku adag tahay in doorasho ay ku qabtaan Garbahaarey iyo Beledweyn. Siciid Cabdulaahi Deni kuma adka inuu doorasho ku qabto magaalada Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee wuxuu ugu dareynayaa saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, qorshahan ayaa waxaa aada uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku adkeysanaya in heshiiska doorashada aan waxba laga bedelin. Ma cadda sababta uu Qoorqoor uga dhegan yahay laba magaalo, balse waxaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Haddii aan doorasho lagu qaban Garbahaarey, waxa uu Farmaajo wey doonaa 16-ka xildhibaan ee halkaasi lagu soo dooranayo. Waxaan weli caddayn mowqifka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar taageersanaa in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada sabab la xiriirta amniga magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegayaa inuu hadda isagana wajahayo cadaadis xoogan uu kala kulmayo Villa Soomaaliya. Labadan qodob ayaa haddii aan xal laga gaarin waxaa sii dheeraan doona xargajiidka doorashada Soomaaliya.